Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Arsenal oo dhammaystirtay ugu dambayntii saxiixa sida weyn loo sugayay ee Thomas Partey. Muxuuse ka yidhi tiirkani qadka dhexe ee gacanta ay ka soo dhigtay kooxda ka dhisan waqooyiga London, macalimu Mikel Arteta? Manchester United oo iyadana dhammaystirtay saxiix weyn oo laga sugayay, kaasi oo noqonaya weerariyaan toos ah iyo laacib ay ka soo qaateen kooxda Atalanta, laakiin sharuud ayaa ku xiran oo maxay noqonaysaa? Arsenal lankeedana waxay u waysay Atletico Madrid laacibkooda qadka dhexe ee Lucas Torreira, kaasi oo heshiis amaah ah ku qaadan doona caasimadda Spain ee Madrid. Manchester United oo si rasmi ah isaga iibisay difaac weyn iyo faahfaahinta heshiiskan oo aan kula wadaagi doonno. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan iyo heshiisyadii ka dhacay qaaradda Yurub ayaan barnaamijkana ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan oo waa noo dhiirigelin, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Arsenal waxay dhammaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe ee aadka loo qiimaynayay ee Thomas Partey, kaasi oo ay ka soo qaateen Atletico Madrid. Gunners waxay miiska saartay 50-ka milyan ee euro ee lagu burburi karay qandaraaska qadka dhexe ee reer Ghana uu ku joogay Atletico Madrid. Arsenal lacagta 50-ka milyan ee euro ah waxay u gudbisay La Liga oo qaabilsanaa dhammaystirka heshiiskan, maadaama ay noqonaysay lacagta lagu burburi karo qandaraaskiisa. Waxaana maamulka La Liga ay ku wargeliyeen Atletico Madrid, taasi oo ugu dambayntiina sababtay kooxda ka dhisan caasimadda Spain in ay ka carooto oo bayaan ay ka soo saartay Atletico Madrid sida uu kaga baxay laacibkooda. Waxa ay ku dhaheen: Arsenal xarunta La Liga ayay ku bixisay lacagta lagu burburi karo qandaraaska Thomas Partey. Ciyaaryaanka wuxuu gebi ahaanba burburiyey qandaraaskii uu kula jiray kooxdeenna. Thomas Partey ayaa tijaabada caafimaad u maray Arsenal, isagoo u saxiixay qandaraas 4 sannadooda uu xilli ciyaareedkii ku qaadan doono 250,000 oo gani. Heshiiskan ayaa ah midkii ugu weynaa oo ay Arsenal samayso suuqa xagaygan, iyadoo sidoo kale xagaygan si xur ah ku heshay weeraryaankii hore ee Chelsea Willian, halka ama ay ku soo ceshteen Dani Ceballos. Sidoo kalena waxaan la xaqiri karin in ay soo heleen difaaca adag ee reer Brazil Gabriel Magalhaes. Arsenal way u baahnayd marka qaab ciyaareed ahaa loo fiiriyo inay hesho Thomas Partey, sababta ayaana noqonaysaba inaysan helin mid u dhigma isaga tan iyo markii kooxda uu ka tagay laacibkoodii weynaa ee Patrick Vieira. Sababta ayaana ahaydba in qadkooda dhexe uu iska noqonayay mid iska xoosh ah. Laakiin haatan waxaa la sugayaa Arsenal oo ka mid noqota kooxaha ugu qadka dhexe wanaagsan marka la eegaba dunida Premier League. Macalimka reer Spain ee Mikel Arteta isna wuxuu boggiisa Twitterka uu ku soo qoray: "Muddo ayaan baadigoobaynay, farxad ayay inoo tahay in laacibkan tayada leh uu ku soo biiro kooxdeenna. Waa qad dhexe oo xariif ah, weliba leh khibrad fog. Waa hubaal waa uu ka dhex muuqan doonaa Arsenal." Waxaana intaasi uu ku sii daray macalimka reer Spain: "Hab ciyaareedkiisa aad ayaan ula dhacay, waa sahal inuu kooxda la qabsado. Waxaan rajaynayaa inaan helnay xidig u qalma kooxda." Shaki kuma jiro in Thomas Partey uu qabsan doono kooxda Arsenal, sababta ayaana noqonaysa inaysan haysan mid isaga la dhigma.
Sidaasi oo ay tahay, weligiisba isaga xitaa wuxuu taageera u ahaa uu niyadda ku jeclaa kooxda Arsenal in mar un uu xirto fanaanadooda, waxaana uu caddeeyey inuu aad ugu faraxsan yahay imaanshaha kooxda ka dhisan waqooyiga London. Galgacaylka Arsenal uu u qabana Thomas Partey wuxuu ka yimid aabbihii ooba kula dardaarmay laacibkan goor sii horaysay inuu yimaado Arsenal, oo wuxuu yidhi: "Arsenal ayaa ah kooxda sida weyn looga jecel yahay halka aan joogo, wiilkaygana waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo Arsenal." Ugu dambayntii rajadii uu lahaa aabbaha Thomas Partey ayaana rumowday oo haatan waa laacib Arsenal ah. Reer Arsenalna geeska gees, kuwa jooga Soomaaliya ilaa iyo caalamka oo dhanna, waxay noqdeen kuwa u gurbaan tuntay daqiiqadihii ugu dambeeyey suuqa markii lasoo gabagabeeyey heshiiska Partey. Manchester United iyadana si rasmi ah ayay u shaacisayba inay dhammaystirtay saxiixa weeraryaanka waaye aragga ah ee Edinson Cavani, kaasi oo heshiis sanada u saxiixay kooxda, sanad kalena wuu awoodi karaa inuu u kordhiyo. 33 jirkan ayay si bilaasha uga soo qaateen kooxda laguna dhiso shiyadinta cascas, kooxda ka dhisan caasimada Faransiiska ee Paris, PSG. Cavani tijaabada caafimaad waa u maray United ka hor inta uusan dhammaystirin ku biiristiisa kooxda Manchester United. Ballanqaadkiisa ayaana noqonayayba in kooxda uu ku soo kordhin doono goolal badan. "Manchester United waa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida, sidaasi darteed sharaf ayay ii tahay inaan halkani joogo. Si adag ayaan u shaqaynayay wakhtiyadii aan garoommada ka maqnaa. Waxaan diyaar u ahay inaan tartamo oo aan matalo kooxdan weyn." Cavani wuxuu dhaliyey 341 gool tan iyo markii uu u soo wareegay Yurub sannadii 2017-kii, waxaana ku jirta 35 gool uu ka dhaliyey tartanka Champions League. Wuxuu lix horyaal la qaaday kooxda Paris Saint Germain, isagoo u dhaliyey weliba 200 oo gool, waana gooldhaliyahooda ugu sareeya taariikhdooda marka si guud loo eego. Dad badan ayaana qabaa in laacibkan Edinson Cavani uu ku fashilmi doono maslaxadda riyada ee Old Trafford, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Cavani uu yahayba laacib ay u baahnayd Manchester United. Haba ahaado laacib da'a, laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu noqon doonaba mid ka wacan Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale waxaa lasii xaqiijinayaa haatan inuu yahayba mid aanan noqon doonin flop sida Falcao oo loo saadaalinayo. Sababta ayaana ah awoodihiisa gaarka ah, farsamooyinkiisa iyo weliba kaartidiisa uu ku dhaliyo goolasha badan. Waxaana la xaqiiqsan yahay in dunida Premier League ay u noqon doontaba hal kale uu ku muujin doono quwadihiisa khaaska ah. Haddii Arsenal ay ku dhawaaqdayna heshiiska Thomas Partey oo si weyn loo sugayay, iyagana laacibkooda qadka dhexe ee Lucas Torreira ayaa heshiis amaha ugu wareegay kooxda Atletico Madrid, oo labada kooxood ayaa heshiiskan qalinka ku duugay saacadihii ugu dambeeyey ee suuqa. Xiddigan ayaa maalmo ka hor tijaabada caafimaad u maray Atletico, laakiin kooxda reer Spain ayaa sugaysay inay ciyaartoy iibiso ka hor inta aysan ku dhawaaqin saxiixiisa. Ugu dambayntiina waa u suurta gashay rajadoodii ahayd in gacanta ay ku soo dhigaan Lucas Torreira, laakiin wax xiriir ah lama lahan heshiiskii xidiga qadka dhexe reer Gaana uu ugu wareegay Arsenal. Iyadana taasi waa inaad xisaabta ku darsataa. Manchester United difaaceeda dhexe ee Ingiriiska Chris Smalling ayaa si rasmi ah ay ugu iibiyeen kooxda Roma kadib wadahadallo muddo soo jiitamayay. Difaacani dhexe ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay amaah ku joogay kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga. Si wanaagsan ayuuna ula qabsaday horyaalka Serie A-da Talyaaniga ka gadal markii uu ku fashilmay Old Trafford. Smalling ayaa diiday xagaygan inuu dib ugu soo noqdo kooxda Manchester United, maadaama uu yaqiinsanaa in boos joogto ah uusan ka helaynin kooxda uu hogaamiyo tababare Ole. United ayaana ugu dambayntii laacibkani ku iibisay 15 milyan oo euro oo kaash ah iyo lacago kale oo dheeri ah oo ku xirnaan doona qaabciyareedkiisa.
Lacagta United ay ku iibisay Smalling iyadana waxay ka bixisay saxiixa difaaca bidix ee kooxda Porto, Alex Telles. Difaaca reer Brazil oo 27 jir ah ayaana heshiis 4 sannadooda qalinka ugu duugay Manchester United, isagoona qiray in uu u baahan yahay in halkaasi uu ku soo bandhigo hibooyinkiisa gaarka ah si kooxda uu ula gaaro guulo lama iloobaan ah. Inta suuqa uu furnaa, sidoo kaleeto Theo Walcott ayaa dib ugu laabtay kooxdii uu ka soo baxay akadeemiyadeeda kana dhaqaajiyey 15 sano ka hor. Walcott waxa uu ka soo baxay akadeemiyadda kooxda Southampton uu ku bilaabay xirfadiisa ciyaareed, ilaa iyo ugu dambayntii Arsenal ay ku qaadatay 5 milyan 2006-dii. Xawaarihiisa degdega ah iyo weliba goysmadiisa banooni ayaana u horseeday tababare Arsene Wenger inuu ka ciyaarsiiyo garabka. Walcott ayaa ka ciyaarayay weerarka tan iyo 2012-kii, 13-kii, xilligaasi uu qayb ka noqday goolaliyaasha ugu sareeya Arsenal, waxaana kooxda uu u dhaliyey tan iyo yaraantiisii wax ka badan 100 gool. Laakiin ugu dambayntii wuxuu u wacday Everton oo iyadana amaah ku siisay kooxda Southampton. Barcelona waxay ku fashilantay inay heshiis kala gaadho Man City saxiixa difaaca Eric Garcia, kaasi oo aad looga baahnaa in uu tago xagga iyo Camp Nou. City ayaa Barcelona ku celisay dalab gaaraya 17 milyan oo euro oo ay dheer tahay lacaga ku xiran qabcireedkiisa uu ku soo bandhigi doono kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Kadib markii uu fashilmay heshiiska, Garcia fariin ayuu u diray Man City, isagoona caddeeyey in marnaba uusan iloobi doonin inuu ku biiro Barcelona. Janawari ama Juun waxaan ugu biiri doonaa qaab xur ah, mana bedeli doono niyaddayda ah inaan Barcelona u ciyaaro. Sidaasi ayay noqonaysay fariintii uu u diray Eric Garcia maamulka kooxda Manchester City. Manchester United iyadana waxay dhammaystirtay saxiixa laacib da'yar ah oo ka tirsan kooxda Atalanta, kaasi oo 18 jir ah, waxaana lagu tilmaamaa inuu u ciyaaro sida Messi oo kale. Garabkani lagu magacaabo Amad Diallo Traore ayaa kooxda ku soo biiri doona bisha Janawari ee soo aadan. Sababta ayaana noqonaysa in haatan aynan ka maarmin kooxda ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Atalanta. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.